Nidaamka guud yahayna wuxuu ku horeynayaa lowidka iyo proceduralka haddii alla ku leeyahay xisaab xidheed ee caalamiga iyo kuwa inoo gaarkaaba. Waxaanay ahayd warbixinta guddida dabagalku ay soo bandhigtay inay ugu horreysiiso xeerarkii iyo hanaankii, sidii loo raacay, sidii aan loo raacin, maxaa qaldamay, maxaa xeerar ahaan ay sax tahay inaynu iminka kaabno, kadibna ay u gudbaan proceduraliskii, iyana kadibna ay wixii faahfaahina ay u gudbaan. Hase yeeshee guddidu iyadoo aada u shaqaysay, waxaad moodaa inay xoogga saareen faahfaahintii oo ay qandaraasyadii ugu dambeyn lahaa ay u tageen, iyagoo inoo soo jeediyey waxyaaba badan oo la qabtay iyo waxyaaba aan la qaban. Waxaan guddida marka koowaad soo jeedinayaa, commentaskaygu yahay, iminka wixii ka dambeeya iyagoo khoboro la kaashanaya ay arrimaha xoogga saaraan shuruucda iyo xeeroosaadada iyo nidaamka, ee aanay marka hore markaba aanay ku boodin mashaariicda yaryar ee la qabtay, si arrinta ay u yeelan karto meel la soco. Waayo aqal yaroo meel laga dhisay waxaynu iminka ka sixi karnaa ma jirto. Siyaasad baynu sixi karnaa iyo xeer iyo nidaam. Tacabkeenu hadduu ku dhammaado isku dayrkaaba lama rinjiyeynin iyo halkaa marmar lama dhigin, wixii biyo coldhaasho bay noqonayaan. Qodobka kale, waxaan arkayay meelihii ay soo martay guddidu, sida magaalada Oodweyne, badhasaabkii gobolkaasi wuxuu inaga maagay TV-ga, wuxuu yidhi guddidu waxay sheegtay wixii aan u sheegnay wax ka duwan. Waxaan leeyahay guddidu inay arrintaa golaha ka beri yeesho oo wixii guddoomiyahaasi inaga sheegay ay ka hadlaan, si haddii guddoomiyahaasi inagu gafayna aynu ugu yeedhno, dee haddii kalena aynu inagu warbixinteennii ugu noqono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.